Reebaynaa macaasida Rabbi subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa waantum muslimuun. Walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum waiyaakum an ittaquu llah, saasuu Rabbi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka qofka muslimka ah iyo dadka muminiinta mar walba inaan isxusuusino Ilaahay subxaanahu wa tacaala, mar walba inaan isxusuusino inayna mas-uuliyad ina saaran tahay oo qofka laga rabo kullu nafsin bimaa kasabat rahiina. Qofku wax uu adduunka ku samaystay ayaa aakhare laga abaalmarinaya. Wixii wanaagah uu samaystayna wanaaggeeda ayuu helayaa, wixii xumaana uu samaystayna ciqaabkeeda ayuu helayaa. In kaana khayrun fa khayr, wain kaana sharun fa shar. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah, waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Saasuu Rabbi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka mar walba inaan isxusuusino oo qofka uu xusuusnaado oon isku baraarujinno adduunkan iyo meel walba oon joogno in Alla kacabsi lagama maarmaan ay tahay, dulmiga iyo xumaanta in laga fogaada inay lagama maarmaan tahay, oo wax lagama maarmaana. Marka taas waa dardaaran weeye. Midda labaad, waxaa muhima inaan isku baraarujinno maalmo kooban kadib bishii Ramadaan baa inoo bilanaysa, Allah ina gaarsiiye subxaanahu wa tacaala. Marka bishaa Ramadaan mar walbo ay soo bilanayso waxaan ku celcelinaa istiqbaalkeeda iyo isticdaadkeeda iyo diyaargarowgeeda. Waxaan rabaa marka inaan isweydiino, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuuna jecel yahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ku jecel yahay. Markaas Allah wuxuu inoo sameeyey mawaasim iyo wakhtiyo qiimo gooni a leh, sharaf gooni a leh, fadli gooni a leh, oo la rabo qofku markaa inuu isticdaad iyo diyaargarow dheeraada u sameeyo si uu uga faa'iideysto insha Allahu tacaala, oon uga faa'iideysano. Maxaa jira, bisha Ramadaan qiimo gooni ah bay leedahay. Ilaahay baa wuxuu kala fadilay subxaanahu wa tacaala rususha, tilka arusulu fadalnaa bacdahum calaa bacdin. Ilaahay baa wuxuu kala fadilay oo uu kala sarraysiiyey bilaha. Ilaahay baa wuxuu kala fadilay amaakinta iyo muxuu ah dhulka. Ilaahay baa basharka kala fadilay subxaanahu wa tacaala lixikmatin yaclamuhaa, xikmaduu Rabbi og yahay subxaanahu wa tacaala, iyo ibtilaa'an muxuu ahaa mina, isagoo qofka laftiisa la tajrubaynayo ayuu Alla u kala fadilay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Marka bisha Ramadaan tafdiil gooni ay leedahay, qiimo gooni ay leedahay. Marka qiimaheeda ay leedahay inaad mar walba inaad ogaato oon ogaano nicmo Alla ina siiye inay tahay Rabbi subxaanahu wa tacaala, wanaag iyo dheeraad Alla ina siiye inay tahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Kadibna lain shakartum la asiidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Haddii aad nicmadaa Alla ku siiyey, nicmadaa Alla ina siiyey intaan garanna aan ku shukrino, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu kuu badinaya, wuu inoo badinaya. Marka waxaan rabnaa bisha istiqbaalkeeda inaad ogaato oon ogaano inaysan ahayn imtixaan iyo ciqaabe, inay tahay nicmo iyo fadli iyo dheeraad iyo ixsaan Alla ina siiyey subxaanahu wa tacaala. Kadibna la doonayo nicmadaa iyo fadliga iyo ixsaanka Alla ina siiyey subxaanahu wa tacaala inaan u diyaar garowno saan uga faa'iidaysan lahayn, inaan u diyaar garowno sidii muxuu ahaa aynan fursad yar oo iyada ka mid inoo dhaafi lahayn. Hada min fadli rabbi liyabluwanii ashkuru am akfur. Kani waa fadli Ilaahay inuu Ilaahay bishii Ramadaan isoo gaarsiiyey. Waa fadli Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu awood aan ku sooma Alla isiiyey subxaanahu wa tacaala. Waa fadli Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu waxaan sadaqaysta Alla isiiyey subxaanahu wa tacaala. Sadaqadu inay weynaato khasa ma aha, yacni tabasumuka fii wajhi akhiika sadaqa, dhoolla caddaynta iyo farxadda ayaa sadaqa yacni. Marka fadligaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan u diyaar garowno oo uu qofku ogaado nicmo Alle ina siiya inay tahay subxaanahu wa tacaala, kadibna nicmadaas sida ugu fiican inaan uga faa'iidaysano weeye dardaaranka iyo istiqbaalka aan rabno inaan ka hadalno biidni Illaahi tacaala. Waxaa la yidhaahdaa marka bisha Ramadaan marka laga sheekaynayo, qofka markuu u imanayo dayf ama cid uu aada u sharfayo wuu soo dhoweeyaa. Man kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhiri falyukrim dayfa. Qofka Ilaahay iyo maalinka aakhire rumeeya dayfkiisa ha karaameeyo. Qof bini aadama ood qadarinayso ood sharfayso hadduu kuu yimaado waad karaamaynaysaa. Xataa haddaadan marka aqoon badan u lahayn, markuu dayf kuu yahay inaad karaamaysaa lagaa rabaa. Marka bishan waa dayf weeyaan, Ilaahay baa dayf kaaga dhigay subxaanahu wa tacaala. Marka inaan karaamayno yaa la inaga rabaa oo la inaga doonaya. Waa shahr cadiim ah, waa bil aad iyo aad u weyn weeyaan. Waa bil qiimaha iyo wanaagga ay leedahay muxuu ahaa Alla uu ku tilmaamayo subxaanahu wa tacaala inay tahay bil barakaysan, inay tahay bishii raxmadda iyo naxariista, inay tahay bishii dembi dhaafka, inay tahay muxuu ahaa bishii towbadda iyo fursada towbaddu ay ka badan tahay bilaha kaleeto inay tahay bishaas weeyaan. Waa bisha Alla uu u gartay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa inuu Alla soo dejiyo uu u gartay weeyaan. Marka bishaasu qiimaha mar hadday leedahay, dee in si fiican inaguna aan ugu diyaar garowno yaa la inaga rabaa biidni illaahi tacaala.
Nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalama waxaa jirta xadiis la yidhaahdo alkhudba shacbaaniya, oo bisha Shacbaan jumcooyinkooda ugu dambeysay kuwo ka mida la yidhaahdo nabigu uu akhriyay sala Allahu calayhi waalihi wasalama. Alfaad badan baa lasoo wariyey inay ku jirtay, laakiin dhowr lafdi baan hadda rabaa inaan isdul taago. Nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalam isagoo dadka la hadlaya yaa wuxuu yihi: "Qad aqbala ilaykum shahru llahi bilbarakati waalraxmati waalmakfira." Waxaa idinsoo qaabilay oo idinsoo aaday oo xaggiina Alla uu u soo wadaa oo idiin imanaya bishii barakada, bishii naxariista iyo bishii dembi dhaafka. Bishaasu waxa weeye cinda Allaahi waa afdalu shuhuur. Marka bilaha si guud loo ilaalinayo, waa bisha ugu sharafta badan ama ugu wanaagsan weeyaan. Ayaamuhu afdalu alayaam, maalmihiisu waa maalmaha ugu fadliga badan weeyaan. Layaaliihi afdalu layaali, habeenadiisu habeenada ugu fadliga badan weeyaan. Saacaatuhu afdalu saacaat, saacadihiisuna saacadaha ugu fadliga badan weeyaan. Sidaa marka hadday tahay, furso walba inaynan inaga dayacmin baan rabnaa insha Allahu tacaala, oo furso walba inaan ku dadaallo, saacadaheeda inaan ku dadaallo inaan ka faa'iidaysano, habeenadeeda inaan ku dadaallo inaan ka faa'iidaysano, maalmaheeda inaan ku dadaallo inaan ka faa'iidaysano, oo aynu aada u dadaallo weeye waxaynu isfarayno biidni illaahi tacaala, oo aan isku baraarujinayno insha Allahu tacaala. Waxyaabaha marka waxaa ugu horeysa altawbatu saadiqa, towbad run ah. Mar hadduu waxaa qiimaha badan uu soo socdo, inaan ku dadaallo towbadkeen. In Allaha yuxibu altawaabiina wa yuxibu almutatahiriin. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu jecel yahay kuwa towbadda keena, Alla u noqda, albaabka Ilaahay garaaca, Ilaahay waan kuu baahannahay yidhaahda, Ilaahay oo noo dambe dhaaf yidhaahda, kuwaasuu Alla jecel yahay subxaanahu wa tacaala. In Allaha yuxibu altawaabiin wa yuxibu almutatahiriin, kuwa isdaahiriya. Dahaaradu midda jidhkaa keliya ma aha, weliba taa waxaa ka muhiimsan dahaarada qalbiga. Kuwa qalbigooda daahiriya, kuwaasoo Alla jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Kuwa qalbigooda daahiriya ayuu Alla jecel yahay subxaanahu wa tacaala. In Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa ajsaamikum walakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum, ayuu leeyahay nabigu sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Marka waxaan rabnaa toobad dhab ah inaynu bishaa ku qaabilno, oo innagoo toobad keennay, qalbigeennu daahir yahay, Ilaahayoo subxaanahu wa tacaala safxo cusub ayaan furanayaa, beyj cusub baan furanayaa, waraaq cusub baan furanayaa. Ilaahayoo subxaanahu wa tacaala casiimo iyo ballan baan kula gelayaa, toobadkeen baan Ilaahayo aan diyaar u ahay, Ilaahu toobadayda aqbal. Sidaa inaynu ku qaabilno ayaa la inaga rabaa biidni illaahi tacaala in sha Allahu tacaala. Qodobka labaad ee la inaga rabo waxa weeye tajdiidu niyati waalcasmi cala ikhtinaami Ramadaana bidaacaat. Inaad haddaba go'aansato, haddaba inaad go'aansato bisha Ramadaan insha Allahu tacaala ay maalmo inooga harsan yihin, hadduu Alla ku gaarsiiyo oon gaarno, inaan ka faa'iidaysano oyna fursad aynan inaga dayacmin, inaad go'aanka hadda aan sii qaadanno oo niyadaas aad samaysato. Faidaa cazamta fatawakal cala Allah. Casmi iyo go'aan samee. Ilaahayow subxaanahu wa tacaala haddaad i gaadhsiiso waan ka faa'iidaysanayaa, habanadeedaan ka faa'iidaysanayaa, maalmaheedaan ka faa'iidaysanayaa, saacadaheedaan ka faa'iidaysanayaa. Ilaahayow subxaanahu wa tacaala, inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawa. Sidaas ayaa muxuu ahaa iyadana nabiga laga wariyey sala Allahu calayhi waaalihi wasalama. Waxaa muhima oo la rabaa biidni illaahi tacaala kelimo la yaablo Imaam Cali uu yihi, waxa uu leeyahay: "Maa akthara alcibar wa aqala alictibaar." Waxyaabaha lagu cibro qaato ee qofku inuu cibro ku qaato faro badana, laakiin dadka ku ictibaar qaadanaya yara. Marka waxaa qayb ka mid a war nicmadan iyo fadligan uu Alla ku siiyey, Alla ina soo gaarsiiyey subxaanahu wa tacaala, intaan cibro ku qaadanno inaynu Alla u toobadkeenno subxaanahu wa tacaala, inaynu go'aan iyo tajdiidu niya samayno oo casmi aan samayno inaan ka faa'iidaysano insha Allahu tacaala. Niyadaadaa fiican hadday daacad noqoto ayuu Ilaahay kaa abaalmarinaya subxaanahu wa tacaala. Waxaa laga yaabaa inaad jiran tahay oodan soomi karin, laakiin bedel kale markalaan ka hadli doonaaye, bedel kale aad samayn, wax kale aad bixinaysaa, laakiin haddana Ilaahay baad u niyoonaysaa: Rabbiyo subxaanahu wa tacaala, tabar baa ii diidaye waan soomi lahaa, tabar baa ii diidaye waan soomi lahaa. Jirkaadan la soomi karin, da' baadan la soomi karin. Marka niyadaa aad niyeysatay ajirkeediina waad heli, alternative iyo badiil iyo wax kalena waad samayn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka abaalmarinayo, oo Ilaahay subxaana wa tacaala ajirgeeda uu ku siinayo. Marka markaan leenahay laga faa'iidaysto, dadka in badan oon soomi karin baan ognahay inay jirto, duruufo la soomi karin, Laakiin wax kale iyo alternative kale samaynayaan oo albaabada Ilaahay subxaana wa tacaala way badan yihiin, oo albaab kaloo u furan ayaa la helayaa oo jira, albaab kaloo u furan ayaa jira. Markaan leenahay niyadda, waxaa laga yaabaa inaadan wax weyn oo aad sadaqaysato aadan haysanin, wax yar baad sadaqaysan kartaa. Haddaa inagii tilmaamaynay, tabasumuka fii wajhi akhiika sadaqa, dhoolla caddayntu waa sadaqa weeyaan. Imaadat ladaa can dariiqi sadaqa, dadka jidka ay dadku marayaan oo la nadiifiyo waa sadaqo. Meesha bulshadu ay isugu imanayso ee hadda guriga Ilaahay aan joogno ood nadiifiso waa sadaqo. Fiiri, waa sadaqo. Wax yar ood bixiso intuu dooniba hala ekaadee waa sadaqo. Haddaad dhibkaaga dadka ka daysato waa sadaqo. Marka ma la waayaba sadaqada, yani aslan maba la waayaba, yani waxaa sadaqaysato ma weyn kartidba, mar walba waad haysataa. Waxaa jira xadiis la yaab leh oo nabiga ninku yidhi sala Allahu calayhi waali wasalam, markuu nabigu sadaqada dhiirigeliyey, waxaa haddaana haysanin ka waran, haddaana saa yeelin ka waran, wax boqol wax badan buu soo diriyey, waxaa ka waran, waxaa ka waran. War qof xataa xoogaa alaab culus wada xoogaa u qabo oo xambaar oo haddaana waayo ka waran. Hadda markii dambe nabigu wuxuu ku yidhi, dadka shartaada ka dayso, taasaa sadaqe ah. Marka taana marka ma heli kartid, haddaad wax kala weydo dadka un adugu ha dhibin, marka taasaa sadaqa ku noqonaysa. Marka waa maxay sadaqa? Marka ma la waayo, wax aad sadaqaysato waad helaysaa. Dhoolla caddayntu waa sadaqo, dariiqa wasakda laga qaado waa sadaqo, masaajidka aad ku tukato ood nadiifiso waa sadaqo, masquulihiisa ood nadiifiso waa sadaqo, muxuu ahaa wax yarood bixiso waa sadaqo, wanaag yarood farto waa sadaqo, xumaan yarood reebtay waa sadaqo, dadka dhibka ka daysata waa sadaqo. Sadaqadu marka waxaan weynayna maba ahaba yani, laakiin inaan fahamno oon badino baa laynaga rabaa. Waxaa jira xadiis kale oo waxaa u yimid baa la yidhi nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalam qoladii fuqarada ahayd, qoladii fuqarada ahayd ayaa nabiga u yimid calayhi salaatu wassalaam. Markaasa waxay yidhahdeen, rasuulka Ilaahayow, dadkii duhuurta ahaa ee xoolaha lahaa ajirkii way nagala tageen, ajirkii way nagala tageen. Waa maxay? Waaga kuwa maalqabeenka ahu ma ogtahay siday fuqaradu khayrka u samayn jireen bay u samayn jireen. Waxay yidhaahdeen, yasuumuuna kamaa nasuum wayusalluuna kamaa nusalli wayatasaddaquuna bifuduuli aw bifadli amwaalihim. Saan u soonnay u soomayaan, saan u tukannay u tukanayaan, annagu waxaanaa lahayn bay leeyihiinoo xoolahooda ayay wax ka sadaqaysaneen, annaguna xoolahaan sadaqaysanno ma haysanno, xoolahaan sadaqaysanno ma haysanno. Nabigu markaa wuxuu ku yidhi sala Allahu calayhi waalihi wasalama, dad xataa xoolo weydeen, wax kaluu nabigu marka u tilmaamay. Wuxuu u tilmaamay laa ilaaha ila Allah, astakfir Allah, subxaana Allah, alxamdu lilah, kuwaas oo adu aad carabka ku xukunto ayuu nabigu u tilmaamay sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Xadiisku wuu dheeraa, lakin hadda intaan rabo waa qaybtan weeyaan. Waxaa marka ujeeddadu tahay, haddaan annagu wax rabno khayrka maba weynaynaba, khayrku aad bu Alla u badiyey subxaanahu wa tacaala. Saa darteed ayaa waxaan rabnaa bisha Ramadaan insha Allahu tacaala inaan go'aansanno inaan ka faa'iidaysanno, khayrkeedana aan badino biidni illahi tacaala. Qodobka kaleetee muhimka aan isfarayno waxa weeye bisha Ramadaan laynaga doonayo almudaawamatu calaa qiraa'ati alqur'aan in sha Allah, qur-aanka Ilaahay inaan akhrino, bacdama ay tahay bishuu soo degay shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan hudan linnaasi wabayinaati min alhuda walfurqaan faman shahida minkum shahra falyasumhu. Bacdama ay tahay bishuu uu soo degay, inaad waqti u samayso aad qur-aanka Ilahay akhrido subxaana wa tacaala. Oo hadda qur-aankii ma aqaana, haddana isagoo dhan ma aqaano, intaa taqaana akhri. Marka intaa taqaana akhri. Haddaad taqaano juscama, juscamaha waqti siiyo akhri. Haddaad taqaano juscama haafkeed intaa akhri. Haddaad taqaano subaca khamiisad akhri. Yacni intaa taqaano wakti sii akhri. Kow, intaa keliya maaha, waxaad isku daydaa inaad muxaadaraadka iyo lectureka qur-aanka ku saabsan ee qur-aanka la fasirayo inaad dhegaysato. Faidaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu waansituu. Akhriska keliya oo qiraa'ada ma ahee, akhriska iyo macnihiisa marka la sheegayo inaad akhriskiina dhegaysato, micnihiisa inaad isku daydo inaad dhegaysato, micnihiisa inaad isku daydo inaad dhegaysato. Marka inaan qur-aanka waqti la qaadano biidni illahi tacaala. Weliba haddii Ilaahay subxaana wa tacaala uu kuu fududeed micnihiisa aad garanayso, an natadabbara fi kitaab illah, kitaabka ile inaan ku tadaburno Rabbi subxaana wa tacaala. Qul inamaa acidukum biwaaxidatin an taquumuu mathna wafuraada uma tatafakkaruu maa bisaaxibikum min jinna. Qur-aankan Ilaahay tafakur buu u baahan yahay.
Liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakara ulul albaab. Marka inaan Qur-aankan Ilaahay ku fikirno, aad mararka qaarkood inaad laga yaabo inaad dhammayso way fiican tahay, lakiin waxaa laga yaabaa inay kasii fiicnaato inaad tidhaahdo, bal waxaan rabaa hal jabtar ama hal suurad ayaan rabaa inaan daraaso ku sameeyo, oon bilowgeeda ilaa dhammaadkeeda isku dayo inaan ku tadabburo, inaan dhuuxo, inaan fahmo macaanideeda, inaan su-aala iska weydiiyo: Ilaahay muxuu uga dan lahaa subxaanahu wa tacaala? Ilaahay muxuu doonayay subxaanahu wa tacaala? Muxuu Ilaahay iga rabaa subxaanahu wa tacaala? Muxuu Ilaahay iga doonayaa subxaanahu wa tacaala? Maxaan wanaajin karaa? Yani sidaasoo kaleeto tadabbur. Marka Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka inaan wakti siino, oo wakti ka mida 24-kaa saacadood, duruuf kasta oon ku jirno, inaan haddana wakti siino insha Allahu tacaala ayaa lagaba maarmaan, oo waxyaabaha la inaga doonayo ka mida biidni Illahi tacaala oo la iska rabo insha Allahu tacaala. Waxyaabaha la iska rabo bisha Ramadaan waxaa ka mid ah, iyadoo mar walba la doonayo, haddana inaan ducada sii badino insha Allahu tacaala, inaan ducada badino. Wabilasxaari hum yastakfiruun, wabilasxaari hum yastakfiruun. Waidaa sa'alaka cibaadii canii fainii qariibun ujiibu dacwata daaci idaa dacaan. Inaynu ducada badino, inaynu allabariga badino, inaynu dembi dhaafkaan alla weydiisanayna badino biidni illahi tacaala. Waxaa laga soo wariyey Imaam Albaqir inuu odhan jiray: ina Allaha yuxibu min cibaadihi almulixiina fi dducaa. Ilahi wuxuu jecel yahay addoommadiisa kuwa ducadiisa ku xeel dheeraada, celceliye allabariga, kuwaasoo Alla jecel yahay subxaanahu wa tacaala, kuwaasoo Alla jecel yahay. Iyadana waxaa laga yaabaa inaad tidhahdo duco badanoo celceliya ma aqaano. Waa suuragal weeye. Waxaa jira dhowr jeer ba laga yaabaa inaad iga maqasheen nin saxaabi waxaa la yidhi nabiga u yimid sala Allahu calayhi waalihi wasalam, markaasuu yidhi: Rasuulka Ilaahay, duca aan ku ducaysta ii sheeg. Nabigu marka duco yaroo kooban buu nabigu u sheegay sala Allahu calayhi waalihi wasalam, oo ah: Ilaahay subxaana wa tacaala, allahuma ini asaluka aljannata waacuudu bika min annaar. Ilaahu jannana isii, naarra iga badbaadi. Waa laba kelimo kooban wey, laba kelimo kooban wey. Ninkii marka labadii kelimuu la tegay oo xoogaa buu maqnaayo, wuu soo noqday, wuu soo noqday. Markaasaa wuxuu ku yidhi baa la yidhi rasuulka: Rasuulka Ilaahayow, waxaan doonayaa, uriidu dandanataka wa dandanata Mucaad. Waxaan doonayaa adiga iyo Mucaad wax badan aad celcelisaan. Labadan kelime keliya ma celcelisaan, wax ka badan baad dhahdaan, wax ka badan baad celcelisaan, wax ka badan baad sheegtaan. Nabigu markaa wuxuu u sheegay wax la yaab leh. Wuxuu ku yidhi: xawla haadayni alkalimatayni nudandinu biha. Labadaa kelima baan ku celcelinaa, waxaan faraha badan waxay ku soo urursan Ilaahu jannana sii, naarna naga badbaadi. Marka haddaad xataa wax kale garan weydo, intaa celceli. Haddana waa maxay? Fiiri, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, fattaquu llaha ma stadactum, laa yukalifu Allahu nafsan ilaa wuscaha. Qofku waxaa la rabaa intaa uu fahmayo, uu garanayo, inuu intaa Alla ku caabudo Rabbi subxaana wa tacaala. Marka xawla haadayni alkalimatayni nudandinu biha. Marka inaan Ilaahay subxaana wa tacaala baryadiisa badino, inaan Ilaahay subxaana wa tacaala ducadiisa badino, inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala muxuu ahaa aan aad iyo aad aan tadaruc iyo khushuuc ugu samayno. Rabbiyow subxaanahu wa tacala, waan kuu baahannahay, baahay xaqiiqaho dhaba. Yacni taas, yaa ayuha annaasu antum alfuqaraau ila Allahi wallahu huwa alghaniy. Marka waa qodob kaloo la inaga rabo oo la inaga doonayo biidni illahi tacaala inaan samayno bisha Ramadaan insha Allah. Waxaa la iska rabaa inaan salaada ku dadaalno insha Allahu tacala haddii Alla idmo. Gaala markaan galbeedka joogno ay dhici karto inay dadku shaqaynayaan oo la kala ordayo oo la rafaadsan yahay, haddana saasay tahay inaan ku dadaalo salaada, salaadaha shanta inaan waqtigooda ku tukanno insha Allahu tacaala, inaan ku dadaalo, inaan muxuu ahaa haddaan awoodi karno jamaacada masaajidda iyo aan nimaadno, iyaduna waa qeyb kale oon isu dardaarmayno weeyaan. Waxaan rabaa inaan isu dardaaranno qaybtaasu. Marka inta badan waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo waa mas-uuliyad fardi ah. Yacni waa maxay? Waa waajibaad fardi ah, aniga wax igu saabsan weeye, waa sax. Lakiin haddana waxaan isu tilmaamaynaa inaysan soomku iyo cibaadadu ahayn qaybtaa keliya ee qeyb ijtimaaci ah ay leedahay, qeyb arrimaha bulshada khusaysa ay leedahay. Waxaan rabnaa oo la iska rabaa biidni illaahi tacaala inaynu samayno marka koobaad waa maxay? Alixsaana ila annaas, makhluuqa iyo bini aadamka Ilahay inaan ixsaan u samayno, inaan samafal u samayno. Waxaan doonaynaa, fiiri, Ilaahay inuu inaga ixsaan inoo sameeyo. Haddaan saa rabno, inaguna waa inaan makhluuqa Ilahay ixsaan u samayno. Waquuluu linnaasi xusna, dadka wanaag u dhaha, dadka hee wanaag u dhaha. Marka wanaagga oo afka ah weeyaan, ficilkana in la sameeyaa la rabaa. Marka inaan ixsaan samayno, inaan wanaag samayno ayaa la iska doonay oo la inaga rabaa biidni illahi tacaala.
Imaam Xasan baa waxaa laga soo warin jiray inuu odhan jiray: "Axsin kamaa tuxibu an yuxsana ilayka." Ixsaan iyo samafal samee sidaad u jeceshahay ixsaan iyo samafal adiga in lagugu sameeyo. Adiga aad rabto in wanaag lagugu sameeyo, adiguna makhluuqaa kale dadkaas wanaag ugu samee. Marka ixsaankaas iyo samafalkaas waa lagama maarmaan, waa qayb ka mid a muxuu ahaa Ramadaanka iyo soomka iyo cibaadada la inaga doonayo. Waxaa ka mid a qaybaha la inaga rabo waxa la yidhaahdo altakhalusa min alghiibati wannamiima, inaan ka fogaano muxuu ahaa xanta iyo isku dirdirka iyo xumaansheega inaan ka fogaano. Maxaa jira, haddaan ka soomayno cunto iyo cabitaan xalaal inoo ahaa mar walba, bisha Ramadaanna saacado yaroo kooban keliya laguu diiday, habeenkii oo dhan iyo kuu bannaan, haddaan ka soomayno xan iyo been iyo been abuur iyo waxaasoo dhan oo mar walba laguu diidanaa, ha samaynin oo ka fogow. Waa inaan ka fogaano. Man lam yadac qowla zuuri waalcamala bihi falaysa lilahi xaajatun fi an yataca طacaamahu wa sharaabah. Qofkaan ka tegin beenta iyo been abuurka, qofkaan ka tegin, Ilaahay wax micnoha ugu fadhida male inuu cuntadii cabitaanka iska daayo. Wuxuu waa madrasa oo layli ah weeyaan. Kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Waa in taqwo ina dhexal siiso. Taqwaduna waa cadamu tacadi, waa cadamu dhulm. Marka xanta iyo beenta iyo been abuurkuna waa dulmiga kuwa bilowgooda wey, kuwa kasii waaweyn baa, laakiin bilowgooda wey. Marka inaan ka fogaano ayaa muhim, ohan isfaraynaa biidni Illahi tacaala. Waa qeyb kaleeto. Waxaa laska rabaa oo kaleeto markaan halkaa aan joogno, Imaam Cali ba waxaa laga wariyay inuu yidhi: "Asumtu baabun min abwaabi alxikma." Aamuska waa baab dhan oo ka mid a abwaabta xikmada iyo wanaagga, in carabkaaga aad ilaalin karto. Man kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhiri falyaqul khayran aw liyasmut. Qofka Ilaahay maalinka aakhira rumeeye wanaagga ha ku hadla ama ha iska aamuso. Yani markaa inaan carabkan aan layli karno, oon xumaanta ka celin karno, oon xumaanta u diidi karno, waxyaabaha la iska rabo weeyaan insha Allahu tacaala bisha Ramadaan. Waxyaabaha la iska doonaya ee ku saabsan muxuu ahaa arrimaha guud ee bulshada waxaa ka mid a islaax bayna annaas. Islaax bayna annaas, inaan ka shaqayno cid allaala ciddii hadda aas leedahay waxbaa kaala dhexeeya, waxbaad cid baad dulmiday, dhib baad geysatay, cadaawad bayd ay kuu qabtaa, inaad isku daydo inaad hadda islaax iyo heshiis aada la gasho. Waxaan doonaynaa Ilaahay inuu ina cafiyo subxaana wa tacaala. Fattaquu llaha waaslixuu daata baynikum, khud ilcafwa waamur bilcurfi waacrid can aljaahiliin, fasfax isafxa aljamiil. Aduguna iska cafi, cafisna dalbo, oo waxyaabaha la rabo weeyaan. Maxaa jira, cibaadadu midda tooska ah adiga Ilaahay keliya idinka dhaxaysa iyo midda adiga iyo makhluuqa xidhiir la leh, waxaa dhib badan ogow midda adiga makhluuqa xidhiir la leh. Wadaadadii hore xoogaa way celcelin jireen arrinta iyada, laakiin wadaadada dambe aada uma celceliyaan. Waxaan rabaa inaad ogaato, waxaa qaacide ah dembiga ama waxa idin dhexeeya adiga iyo Ilaahay waxaa la yidhahdaa mabniyun cala almusaamaxa, wuxuu ku dhisan yahay cafis. Ilaahay isagaa kafuur raxiima, inuu ku cafiyaa laga yaaba. Laakiin waxa u dhexeeya adiga iyo bini aadam kaleeto waa mabniyun cala almushaaxana. Waxa u dhexeeya adiga qof kale waa wuxuu kugu dhegayaa faraqa, ma ogid inuu ku cafinayo in kaleeto. Marka waxaan rabnaa inagoo ka taxadarayna dembiga Ilaahay subxaana wa tacaala khaaska u ah, haddana inaan aada uga sii taxadaro dembiga ku xiran makhluuqa kaleeto. Dembiga makhluuqa kale inaad ka fogaato oon ka fogaano. Ma ogid qofkaas inuu ku cafinayo, ma ogid. Yacni ta kale waxa weeye wanaaggeennu meeshan ma gaarayo hadday aysan muxuu ahaa farqaha lagugu dhegan yahay oo dulmi iyo muxuu ahaa mashaakil fara badan iyo xaqdarro badan intaad geysatay farqaha lagu wada haysto. Haddaad xataa wanaag badan samayso, ka warran xadiidka Nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalama, wuxuu la tegayaa soon iyo salaad badan, laakiin wuxuu tegayaa waqad daraba hada wa safaka dama hada wa akhada maala hada wa shatama hada, isagoo qofkan garaacay oo qofkan dilay oo dhiig soo daadiyey oo xoolo umadeed xaday oo waxan isdaba mariyey oo sidan yeelay ayuu tegayaa. Soon iyo salaad badanna wuu la tegey iyo Qur'aan akhris fara badan, khayrkiisii oo dhan inta la qaadaa dadkaa la siinaya. Marka ma saasaan rabnaa? Marka waa maxay ujeeddadu? Waxaan rabnaa marka inaan ku dadaalno biidni Illahi tacaala islaax bayna annaas.
Wanaag ka shaqayn iyo xumaan ka fogaansho inaan ku dadaalo, iyaduna waa qodob kaloo la iska rabo biidni illahi tacaala. Qodobada la iska rabo waxaa ka mid a waxa la ifdaari saa'im. Dadkaas hadaa sadqa waan soo tilmaanay, laakiin haddana dadka sooman in la afuriyo, dadka sooman in la afuriyo, in la kaalmeeyo. Waad ku fiican tihiin inaan sii dadaalaan rabnaa insha Allahu tacaala. Ehelka iyo weliba dadka baahiyeysan ee abaaraha iyo gaajada iyo Afrika ku haysato inaan saacidna, aad saacidaan, inaan kaalmayno wixii aan qaban karno, inaan arrintaa iyada ah. Waxaa kaleeto xataa oo si fudud ah, masaajid walba afur baa laga bixiyaa, afurkaa laftiisa qayb ka qaada. Marka waxyaabaha la yaab kale diinta ku fiican tahay waxaa weeye tacaawunu cala albiri wataqwa, tacaawunu cala albiri wataqwa. Waxaad soo gaday bokas timiraad soo gaday adigu ood keentay masaajidka, adigii soo gaday kowdheh oo timirta keenay, qofka keenay saxanka yaree lagu ridayo waa laba, qofka keenay xaashida yaree nabkiinka ahee dadku markay cunaan ay faraha iskaga tiriyaan waa saddex, midka qaybinaya afartiiba ajir bay helayaan. Marka maxaa jira? Qof walba shaqadii buu qayb ka qabtay. Tacaawunu cala albiri wataqwa. Marka tacaawunu cala albiri wataqwa weeyaan. Marka baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayr, shakara Allahu lakum, axsana Allahu ilayna wa ilaykum. Waxaan rabnaa inaynu bishaas maalmaha yare inoo hadhay aan sii dadaalo, oo sidaad wejigaaga u nadiifiso subax walba inta aadan bixin, maalin walba qalbigaaga nadiifi, habeen walba inta aadan seexanin qalbigaaga waxaad tidhaahdaa: Ilaahayow, Ilaahayow, subxaana wa tacaala, qof walba oo wax iga tabanaya, aan wax ka tabanayo, Ilaah waan cafiyey. Qof walba aniga aan wax ka tabanayo, mid i caayay, mid sixun ii fiiriyo, qof walba wax ka tabanayo, Ilaah waan cafiyey subxaana wa tacaala. Ilaahu adiguna i cafi. Ilaah kuwa anu aan wax u geystay ee iyagu wax iga tabanaya, Ilaahu qalbigooda ii geli inay i cafiyaan. Fiiri, adoo marka qalbigaagu nadiif yahay oo habeen walba qalbigaaga fiirinayay, adiga Ilaahay baa isagu subxaana wa tacaala, soonka ha kuu soo galo marka insha Allahu tacaala. Kadibna markuu kuu soo galo bifarxatin wa suruur, farxad ku qaabil, oo waxaad tidhaahdaa: Ilaahay baa i gaarsiiye subxaana wa tacaala, ma ogi inaan dhammaysan doono, laakiin waa inaan ka faa'iidaysto sida ugu macquulsan ee ugu suuragal ah. Saasaan isfarayna insha Allahu tacaala. Aqulu qawli hada waastaqfir llah li walakum faastaqfiruu inahu huwa alghafuuru raxiim.